Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalami Media 24. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Jordan oo weerar lagu qaaday. Yaa weerarkaasi fuliyey, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaad maqli doontaan. Ee daawadayaal mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Caalami Media 24. Hadaad nagu cusubta YouTube-ka subscribe noo saar, haddaa hore noola joogteen video noo share garee. Aan ku bilowna wararka ka imaanaya waddanka Urdun ayaa sheegaya in weerar ka dhacay qayb ka mid ah waddankaasi laguna qaaday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3 askari oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugnaa, 30 in ka badan ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta reer galbeedka guud ahaan ayaa tabanaya in markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza 7dii Oktoobar ciidamo Mareykan ay ku geeriyoodeen sababo la xiriira arrimaha dagaalkaasi ka socda magaalada Gaza. Diyaarad drone oo aan la ogeyn meesha rasmiga ay ka timid iyo cidda soo tuurtay ayaa la sheegay inay ku dhacday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin xadka Urdun ay la wadaagto waddanka Syria. Sistamka difaaca Mareykanka ee saldhiggaasi u lahaa ayaa la sheegay inaysan qaban diyaaraddaasi, waxaana ku geeriyooday ilaa iyo 3 qofood oo la sheegay in ciidanka ama shaqaalaha Mareykanka ee saldhiggaasi ku sugnaa ay ahaayeen, 30 ka badanna dhaawac ayaa soo gaaray, inkastoo warbaahintu ay sheegayso in khasaaruhu intaasi uu ka kordhi karo. Madaxda Mareykanku waxay ku eedeeyeen dowladda Iiraan kooxaha ay taageertay ee Syria ka dhisan in weerarkaasi ka dambeeyeen, iyadoo la sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu ku hanjabay in Iiraan cawaaqib ka dhashay weerarkaasi ay iyadu qaadi doonto. Sidoo kale xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Mareykanka ayaa ku eedeeyey maamulka Biden inuu dayaca ciidamadaasi ay ku geeriyoodeen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen isagu uu leeyahay. Warbaahintu waxay sheegaysaa in maalmihii lasoo dhaafay Mareykanku ay ku howlanaayeen sidii xiisadda ka taagan Bariga Dhexe aysan kusii faafi lahayn, iyadoo Mareykanku uu ku lug yeeshay tan iyo dagaalka magaalada Gaza markii uu bilowday duulaano kala duwan oo lagu qaaday waddanka Yemen, Syria, Ciraaq iyo meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Kooxaha Shiicada ay taageerto dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan ee Mareykanku uu xilligan wajahayo, iyadoo ururka Xisbullah, kuwa Syria ka dhisan, kuwa Ciraaq iyo kuwa Yemenba ay weeraro toosa ku qaadayaan danaha Mareykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Dhanka kale, magaalada Gaza dagaalka ka soconaya oo sii xoogaysanaya marmarka ka dambeysa ayaa waxaa la sheegayaa in khasaarihii ugu badnaa uu maalmahan geysanayo. Ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa guulo kala duwan sheeganaya, kuwaasoo sheegaya in taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ay burburiyeen. Sidoo kale Israa'iil waxay ku eedeynaysaa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo gargaarka Falastiiniyiinta in shaqaalaheeda qayb ka mid ah ay ku lug lahaayeen dagaalkii 7da Oktoobar ka dhacay gudaha Israa'iil ay geysteen ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad. Israa'iil ayaa ku baaqaysa in dhaqaalaha laga jaro ururkaasi qaxootiga iyo kaalmayntaba u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaalada Gaza ka howlgala. Isbitaallo badan iyo xarumo badan oo dadka barakacayaasha lagu daryeeli jiray ayaana Israa'iil ay beegsi gaar ah ay ku haysaa, taas oo loo fahmi karo inay tahay in la cuuryaamiyo adeegyada gargaarka iyo nolosha dadka Falastiiniyiinta halkaasi ku nool, si guud ahaan dadka looga barakiciyo, Israa'iilna dana gaar ay leedahay magaalada Gaza ay uga fushato. Reer galbeedka ayaa guud ahaan ku taageeraya falalkaasi guracan Israa'iil ay ka wado, halka wadamadii Carbeedna ay garabkooda ka baxeen Falastiiniyiinta dhibaatada xooggani ay ku socoto. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa qodobkeennii koobnaan uga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe iyo khasaarihii ugu horreeyey ee ciidamada Mareykanka ka soo gaaray tan iyo bilowga dagaalka magaalada Gaza.